Mudane Jaamac Xaaji Axmed, barasaabka gobolka Maroodijeex oo weheliyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada haya Kulmiye, ayaa deeq xoolaa waxay ku wareejiyeen guddida taakulaynta ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Odayaasha, waayeelka iyo waxgaradka degmada Cadaadley oo iyadu hoos timaada gobolka Maroodijeex, islamarkaasina maamulka gobolka Maroodijeex ku wareejiyey xoolahan si uu maamulkana ugu sii deeqo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxa ay sheegeen inay xoolahan ugu talagaleen sidii ay ku taakulayn lahaayeen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee jiidda hore ku sugan. Guddoomiyaha degmada Cadaadley, Mudane Cumar, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ku bogaadiyey sida hagarlaanta ee hadhiya habeen ay ugu taagan yihiin difaacidda qarankooda, isagoo sheegay in bulshada reer Somaliland ay garab taagan yihiin.
Waxaan idinku wareejinaynaa 100 neef oo adhi ah oo farxad aanu ku wareejinayno. Odhan mayno way yar yihiin, laakiin maanta annaga farxad bay noo tay. Insha Allah meel kale aanu ka kabi haddaanu degmada Cadaadle nahay.
Axmed Cabdidheere, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada haya Kulmiye, ayaa waxa uu mahadnaqay maamulka gobolka Maroodijeex iyo sidoo kale guud ahaan degmooyinka hoos yimaada, isagoo xusay inay degmooyinku ay door weyn ka qaateen sidii loo taakulayn lahaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Haddaad tihiin reer Cadaadley, maaha xoolaha xoolo yar, xoolahanu waa xoolo aad u fara badan. Baka barwaaqaynu ku jiraa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa taa mid la mida inuu Ilaahay baa inoo barakaynaya inta inoo hadhay. Farriintiina waa u dirteen Somaliland inaa garab taagantihiin ciidanka qaranka.
Mudane Jaamac Xaaji Axmed, barasaabka gobolka Maroodijeex, oo isaguna munaasibadda uu guddida taakulaynta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu wareejinayo xoolaha ka hadlay, ayaa tilmaamay.
Ciidankeennu wuu dhisan yahay, laakiin waa dhiirigelin aynu dhiirigelinayno oo aynu tusayno inaynu la qaybsanayno runtii oo aynu garab taagannahay xaalad kastoo ay ku jiraan. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Deeqdanna waanu idinka guddoonnay. 100 neef oo adhaya oo muddo kale baa keenteen, waa deeq badan, waa dadaasheen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Saraakiisha ciidanka qaranka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga iyo guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere oo isna halkan maraya, waanu idinka guddoonnay hantidaa qiimaha badan. Si dhaqsaana way u gaadhaysaa insha Allahu ciidanka qaranka.
Agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga ah, Mudane Jamaal Cabdilaahi Maxamed, iyo sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlay madasha maamulka gobolka Maroodijeex ay ugu wareejiyeen xoolaha, ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Aad iyo aad waa hadiyad qaali ah eed ciidankiinnii u niyooteen, geesiyaasha soo majeystayaasha ee jiidda hore joogay aad inaad ku taakulaysaan ula niyooteen. Aad baan ugu faraxsannahay, waana wax qiimo leh, wax yar maaha.
Inagoo og runtii inaynu dhisannahay oo dowlad dhisan oo 27 sano soo jirtay oo dhinac walba isku filan aynu nahay, haddana shacbi ahaan inaynu ciidamadeena kala duwan garab taagannahay, kuwa aynu amni kala shaqayno iyo kuwa aynu difaaca la gallo iyo kuwa aynu maxaan ku dhinac walba inaynu maxaan ku rahdaa garab istaagno, waa waajib ina suran oo waa wadaneed weeyi.